Itoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay oo ay mucaaradka TPLF dagaalyahanadoodu ay qabsadaan xarunta gobolka Tigrey. Dowladda ayaa sheegtay in sababihii ay ugala soo baxday gobolka Tigreega ciidamadeeda ay tahay arrin siyaasadeed, laakiin aanay ahayn mid milatari, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Ridwaan Xuseen. Wuxuu intaa ku daray wasiirku in haddii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dib loogu amro inay halkaasi qabsadaan, inay ku qabsan karaan toddobaadyo gudahood, sidii kal horeba ay uga qabsadeen TPLF bishii Noofembar ee sanadkii tegay ee 2020-ka, kuwaasoo ka xoog badnaa kana abaabul wanaagsanaa sida ay haatan yihiin, ayuu yidhi wasiirku. TPLF ayaa sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in gobolka Tigrey ay ku qabsatay awood milatari oo ay u muquuniyeen kuwii halkaasi ku sugnaa. Dalkan ayaa dagaalka ka socday gobolka Tigrey wuxuu ugu kacay dhaqaalo gaaraya 2 bilyan oo dollar 8dii bilood eeyna dhaaftay. Inteeda badan waxay ku bixiyeen dhanka gargaarka, waa sida ay dowladdu sheegtay. Ridwaan ayaa intaa raaciyey in 70% gargaarka bini'aadamnimo ee la geeyey gobolka Tigrey ay bixisay dowladda federaalk ee Itoobiya, iyadoo u tudhaysa shacabka dagaalku halkaasi ku qabsaday. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in sheegashada dowladda ee ah in dagaalkii Tigrey uu dhammaaday bishii Noofembar eyna dhaaftay, inkastoo ay halkaasi ka wadeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa mucaaradka Tigrey, taasoo uu ku adkeeyey wasiirku inay shacabka ka dhiganayeen gabaad. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV.